Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Israel oo qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee looga hortagayo qorshe halis ku ah Somaliland. Maxay tahay haddaba hubka casriga ah iyo qalabka sirdoon ee la geeyey magaalada Hargeysa, raadeeradii ugu waaweynaa dunida oo halkaasi lagu xiray si loola socdo hawada Somaliland? Xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday iyo warar kale ayaa daawan doontaan oo si gaara ula xiriira isla dhaqdhaqaaqyadan socda. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo share garaysid, like saartid, meel fog gaarsi, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtiyadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbaba Israel ay sirdoonkooda Mossad ay qaadeen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa si looga hortago qorshayaal la sheegay inay yihiin halis kuna wajahnaa Somaliland. Waxaana tallaabooyinka ka hortaga qorshayaashaasi oo aada u xoogeysanayay maalmihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo diiradda lagu saarayay ka hortaga dhacdooyinka waaweyn iyo qorshayaasha halista ah ee ku gadaaman tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo xoogga ama diiradda la saaray sidii loo soo afjari lahaa go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan ku saabsan. Waxaana ay ka hortegayaan xogo sirdoon oo la sheegay in ay ku gadaaman yihiin Somaliland. Sirdoonka ugu halista badan dunida oo la ogsoon yahay inay yihiin kuwa Israel, sidoo kalena xogahooda aada loo xakameeyo, ayaa durbaba lasoo warinayaa in tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee khatar ku ah Soomaaliya ay markaasi qaadayaan, iyaga oo qalabkooda sirdoon ee xogaha lagu ogaado, sidoo kale qalabka raadeerada Israel ay leedahay ee markaasi diyaaradaha lagu hago ama qalabka markaasi lagula socdo diyaaradaha soo gelaya hawada ayaa la geeyey Somaliland qeyba ka mid a, gaar ahaan Hargeysa. Waxaana Israel ay wadaa si guud inay ula wareegto dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland ka socda iyo wax kasta oo tallaabooyinkaasi muujinaya, iyada oo xogihii ugu dambeeyey ay si gaara markaasi u muujinayaan tallaabooyinka hadda la qaaday inay sii kordhiyeen dhacdooyinka waaweyn ee taagan, Somalilandna ay aada u xoojinayso dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan. Waxaana markan diiradda la saarayaa soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira. Iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinka la qaadayo ayaa haddana Somaliland markan waxa ay diiradda saareysaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo qorshayaashii ugu waaweynaa. Sirdoonka Israel ayaana saraakiisha ugu sarreysa qaarkood waxa ay gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo durbaba ay ka bilaabeen. Xogaha la helayo ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Israel ay ka wado deegaanada Somaliland, halkaasi oo xogaha la helayo ay muujinayaan in dunida markan lagu qasbayo laguna cadaadinayo in Somaliland ay aqoonsadaan, sidoo kalena qalab sidoo la xiriira ee dhageysiga xogaha sirdoon, dhaqdhaqaaqyada iyo xakameynta tallaabooyinka la qaadayo ee xadgudubyada ahba ay halkaasi ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadaasi lagu gaaray. Iyada oo ay xoogeysteen isla tallaabooyinkan la qaadayo ayaa haddana waxaa si gaar ah ay u muuqataa tallaabadani inay ka dhigan tahay mid loo qaaday qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa oo ay markaasi la xiriireen si gaar ah ama loo xoojiyey tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey ee go-aankan lagu gaaray. Macluumaadka aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in sirdoonka Israel ee Mossad ay markaan qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay xoojiyeen iyo ka hortaga qorshayaasha halista ay ku tilmaameen, oo loo arki kara markani in ay diiradda saarayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan guud ee socda iyo tallaabooyinka aadka u xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay ee la rumaysan yahay inay yihiin.
Kuwo kasii darayay waqtiyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada socdana halis ama khatar weyn markaasi ku ahaa, iyada oo ay diiradda saareen dhinacyadaasi sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn, loona arki karo markani inay yihiin qaar ka mid ah khatarihii ugu halista badnaa ee taagnaa, iyada oo ay haddaba durbaba si gaara markaasi u qaadayaan dhinacyadan soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ama go-aanka ugu dambeeya ee arrinkaasi la xiriira, laguna soo gunaanudayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada xoogeystay waqtiyadii lasoo dhaafay ee aadka loo hadalhayay.
Qorshayaashii ugu dambeeyey iyo sidoo kale macluumaadkii ugu xooganaa ee laga helay xogaha xasaasiga ah ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo durbaba ay soo ifbaxayaan in la qaadayo mid ka mid ah qorshayaasha ugu waaweyn ee dhinacyadani ay wadaan ama ay markaasi damacsan yihiin. Waxaa la arkayey in Mareykanka uu ku qancinayo dhinacyada kale ee sida weyn ay isku hayeen in la dardargeliyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha Mareykanka ama Aqalka Cad uu damacsan yahay. Si gaarana waxaa xogaha la helay ay muujinayaan in Mareykanku markan uu u qaaday tallaabadan aadka u culus ee lagu dardargeliyey qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ah in Mareykanku uu aqoonsado Somaliland, waxaana ku cadaadinayay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Kulamadii ugu dambeeyey ee safiirada Mareykanka iyo Israa'iil ay wada qaateen iyo kulamada qadka taleefanka oo ay ku wada hadleen dhinacyada Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaa muujiyey in sare loogu qaaday qorshayaashii ugu dambeeyey iyo yoolalka waaweyn oo ay leeyihiin. Tallaabooyinka aadka u xoogan ee hadda la dardargelinayo iyo qorshayaashan culusba waxa ay muujinayaan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa oo go-aanadan aadka u xoojiyey, iyada oo diiradda la saarayo mid ka mid ah dhacdooyinka taagan ee dhaqdhaqaaqa ku xoojiyey, sidoo kalena sare usii qaaday qorshihii ugu weynaa ee siyaasadeed oo ay damacsanaayeen Somaliland, Israa'iil iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh. Waxa ay tani xoogga saareysaa sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay muujinaysaa sidoo kale in la dardargeliyey qorshe ka mid ah qorshayaasha ugu waaweyn ee miiska u saaran dhinacyadani, iyada oo lagu xoojiyey in tallaabooyinkani loo eego si dardar leh ama loo dardargeliyo sidii loo soo afjari lahaa qorshaha aadka u xooggan ee ay damacsanaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, loolanka xoogganna uu ka taagnaa. Waxaa diiradda la saaray sidii loo soo afjari lahaa go-aanada aadka u culus ee dhacdooyinka waaweyn ee taagan la xiriiray. Wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn ee hadda muuqanaya, iyada oo xogaha la helayo ay si gaar ah markaasi u dardargelinayaan isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana Qaramada Midoobay la ogaaday inay shaacisay xogta dalalka Somaliland aqoonsanaya, iyada oo loolan culus uu ka bilowday Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Afrika, waxaana loolankan uu yahay kii ugu weynaa ee ka dhigan hadda mid dardargelinaya qorshayaashii ugu waaweynaa ee dhinacyadani u qaadayaan tallaabooyinkan si loo soo afjaro dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan ama diiradda saaran. Xogaha aynu heleyno ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo aqoonsiga Somaliland uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Caro xoogan ayaana ka dhalatay isla tallaabooyinka loo qaadaya hadda iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee arrimahan ku saleysan. Macluumaadka sida gaarka ah aynu u heleyno ayaa muujinaya in diiradda la saarayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimahan ku saabsanaa, iyada oo mowduuca hadda ugu weyn ee la hadal hayo ama si gaara diiradda loo saarayo uu yahay kan ay dhinacyadu ku doodayeen, waxaana taasi ay u muuqataa mid lagu dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee mowqifka aadka u weyn ama culus ee diiradda la saarayay maalmihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay ayaa hadda xoojinaysa sidii ay tallaabooyinkooda u dardargelin lahayd ama mowqifkoodu ay markaasi usii adkeyn lahayd, iyada oo ay weliba xoogeysanayaan dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan iyo weliba mowduucyada aadka u adag ee waqtiyadii lasoo dhaafay Jawaabaha culus ay dhinacyadani ka bixinayeen, waxaana tani ay u muuqataa sidoo kale mid u janjeerinaysa dhinacyadani in go'aano waaweyn oo masiiri loo arkayo ay ku dhawaaqaan. Xogaha sida gaarka ah loo helayo ayaa ka dhigan inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey kuwo aada u xoojinaya, waxaana sidoo kale hadda soo ifbaxaya isla warar kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan ku saabsan, Qaramada Midoobana ay go'aan rasmiya markan ku gaarayso. Macluumaadka kale aynu helnay ayaa muujinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay kuwo xoojinayay dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loogaga jawaabayo iyo xaaladda guud ee taagneyd, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay arrinku uu ahaa mid hadalhayn xooggan abuurayay, iyada oo ay dardargeliyeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ugu weyn, dowladaha qaarkiina ay markaasi gaara u taageerayeen si loogaga jawaabo go'aanada aadka u culus ee dhinacyadan ay u qaadayaan. Qaramada Midoobay ayaa hadda u muuqanaysa mid xoojinaysa go'aankeeda iyo mowqifkeeda siyaasadeed ee arrimahan la xiriira, iyaga oo diiradda saaraya sidii loo soo afjari lahaa qorshihii ugu weynaa ee go'aanka sida gaarka ah loogu gaaray ama lagu dardargeliyey, waxaana dowladaha ilaa iyo hadda la shaaciyey.
Waxaa mar kale la qaadayaa tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Israel ayaana sii laba jibaartay tallaabooyinka ay u qaadayso aqoonsiga Somaliland, sida xogta lasoo xigtay ay muujinayso, waxaana durbaba markaasi ay loolan cusub la gelayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey sidii loo qaadi lahaa. Israel ayaa la ogaaday in diyaaradaha nooca dagaalka ee F-16 ay geeyeen deegaanada Somaliland, waxaana lagu arkay hawada Somaliland diyaarado ay leedahay Israel oo si gaar ah markaasi qayb uga noqday qaadista dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana tani ay abuurtay in Israel mar kale ay awood ku tijaabin doonto qorshaha ay Somaliland ka leedahay iyo danaha gaarka ay halkaasi uga xiran, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qaadista tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Ayaa haddana tani waxay qeyb weyn ka tahay sida loo suurtagelinayo mashruuc siyaasadeedka ku xayndaaban dhinacyadan iyo qorshahooda gaarka ah, iyada oo ay durbabo markaasi Somaliland hadda muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda la qaadayo iyo tallaabooyinkan aadka u culus ay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee tallaabo loo qaado, arrimahana si gaar ah markaasi u xoojiyey, iyada oo ay durbaba soo afjarayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhinacyadan sida gaarka ah ay uga howlanaayeen, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen Somaliland tallaabo aada u culus, Israa'iilna ay ku howlan tahay qaadista qorshaheeda gaarka ah iyo fulinta go'aanadeeda ugu dambeeya. Haddana waxay tani qeyb weyn ka qaadan doontaa sidii ay markaasi u suurto gelin lahaayeen mashruucooda gaarka ah iyo tallaabooyinkooda arrimahan la xiriira. Haddana waxa ay xoguhu muujinayaan in si gaara loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay mar kale abiil ka qaadanayaan Somaliland dacwado caalami ah oo laga gudbiyey, waxaana ay gudbiyeen dhankoodu in markaasi aysan raalli ka ahayn waxa socda. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen weerar iyo duulaan lagu yahay Somaliland waxa socda oo ay dhinacyada qaarkood markaasi wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, oo lagu tilmaamay hadda inay yihiin kuwa ugu waaweyn, aadna u culus, siyaasad ahaanna abuuray xaaladihii ugu dambeeyey, ayaa tani ka dhigtay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee la xiriiray arrimaha gaarka ah ee sida deg dega ah markaasi loo qaadayay, weliba qaarkood ay wadeen fulinta qorshihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, ayaa haddana ka dhigaya hadda mid sii xoojinaya dhacdooyinka waaweyn ee loolanka badan abuuray. In diyaaradaha Israel ee dagaalka lagu arko deegaanada Somaliland waxa ay markaasi sii adkeysay xaaladda siyaasadeed ee guud iyo sidoo kale tallaabooyinka degdega ah ee arrimahaasi loo fulinayo ama loo qaadayo, waxaana tani ay abuurtay kalsoonida Somaliland ay ku qabi karto Israel.